Let me sheekh. جزاك الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacaladeeda. Oo miskiinka ale walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka abaaraha. Laakiin abaaraha maxaa keena? Waxaa keena dunuub iyo macaasi iyo hoog iyo halaag aan inagu aanu gacmaha la galnay. Laakiin halkan Aljaziira ayaan akhrinayay oo maqaal ay hadda ka hor qortay: "Alxuruubu min asbaabi almajaacati bisumaal." Dagaalada sokeeye waa sabab ka mida sababaha keentay gaajada, faqriga, dulliga, darxumada ka jirta dalka Soomaaliya. Taangiyo Soomaali dalkoodii ay ku garaacayaan ayaad halkaas ka arkaysa, ciidamo isu yimid. Wuxuu ka hadlayaa quwadaha shisheeye ee ku hardamaya Soomaaliya. Marka uu noqdo hubka oo la qaato iyo marka la barto, عندما يتحول حمل السلاح وتعلم كيفية استعماله إلى ثقافة اجتماعية ومفخرة لحملها. Wuxuu yidhi oo la qaato, dadka oo lagu xasuuqo, magaalooyinkoo la gubo, markay noqoto mafkhara iyo thaqaafad loo arka, ilbaxnimo loo arka, haddii Ilahay kudmaayo, ilbaxnimo markii loo arka arrintaas iyo guul markii arrintaa loo arko, waa wax la yaabla weeyaan. Haddii Ilahay kudmaayo, wax laga naxa weeyaan. Marka dadkaa maxaad ka sugaysaa? Halow. Walaashay Aamino, asalaamu calaykum. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Aniga Rochester, Minnesota.
Soomaaliya abaar baa ka jirta iyo colaad. Dagaalada tanna waxaa keenay Soomaali ayadu gacmaheedii isku halaagtay, isdhacday, isboobtay, isballaqaysatay, iskufsatay, dalkoodii iyo dowladdoodii burburiyey, dunida ducaladeeda darxumo ku nool, qaxooti, kufsi, dhac, xarig, meel walba. Halkaan aan joogno Trump waad la socotaa, Rochester dad ka soo hadlisay gobolkaasi Minnesota oo dig iyo dam noo hayo, gumaysi aan ku noolnahay iyo cabsi, dalkeennin annagu aan gubnay. Walaashay, bal maxaad qurba joogta iyo dadka dalkii jooga kula talinaysaa inay abaarahan si ay uga baxaan? Ma kula talinaysaa inay Ilaahay u toobad keenaan u noqdaan?
Aniga Ilaahay waxaa u baryaa Ilaahay inuu u tooba keenaan. Soomaali Nabi Maxamed inaa heshiino, inaa qabiilka iska dhaafno, inaa Farmaajo raacno. Farmaajo Ilaahay baa noo soo diray. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka dhiso. Haddana agoonti iyo askartii oo agoontii askartoodii ayuu lacag u ballan qaaday, askartii oo lacag u ballan qaaday waa taageersanaa. Laakiin aniga gabadhaan ina Salaad Gabeere ee dhehaysa Abgaal baa Xamar iskale, Abgaal Xamar ma laho.
Adiga ma beelaha Xamar degaa tahay?
Aniga Habar Gidira ahay, sacab baana ka ahay. Anigu waa raacsanahay Farmaajo.
Habar Gidiryaad ka tahay? Habar Gidiryaad ka tahay?
Aniga sacab baan ka ahay.
Ina Gabayre aabaheed xaqdaraa lagu dilay, dowladdii kacaankaana dishay, Allah u naxariista aabaheed. Waa laga soo gudbay, gadaashiisna malaayiin baa dhimatay.
Aabaheed Allah u naxariista, boqolaa dhimatay, boqol ka sharaf badanaa dhimatay. Maxamed Siyaad Baraa dhintay. Anu Maxamed Siyaad Barre waa taageersanahay, sababta ilma Siyaad Barre miidii kama soo hadlaan, mana kaxaysamaan. Ilma Cabdiraxmaan Jaamac Bare miidii ma kama hadlaan. Laakiin aniga gabadhaan waxaa u sheegaa ina Gabeere, Abgaala iskale wadanka, Abgaala ma laho, Soomaaliya iskale.
Soomaali iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Soomaali weyn, soo Muqdisho iyo Soomaaliya kama badna. Gaajaan u dhimanay, in la heshiiyo sooma fiicna?
Aniga in la heshiiyo oo la israaco oo midowno oo Soomaalinimo isku raacno oo qabiilka iyo balaayadan ee gabadha ina Gabeere wata ha joojiso. Waryaa, shalay Xasan Sheekh Soomaali wax umau qaban. Xasan Sheekh businessuu ka samaystay, waa taqaan, ilmo Xasan Waqooyi waa oortable. Waryaa, gurigooda shaleemada asaa gatay, $2 milyan oo kala baxay, xoolihii maskiinyaashuu dhacay. Haye, Farmaajo imaaday, maxay la qaylinay? 4, 8 sano
Haye.
Ina Xooshaa kufsaday adigu oo gabadh aabbahay dhalay, ma fahamtay?
Yaa kufsaday Ina Carays?
Ina Carays waxaa kufsaday Xoosh wiilkiisaa kufsaday, laakiin Farmaajo ma kufsan.
Allamagan wiilkii la ohan jiray, Allamagan, Allamagan.
Anigu ma aqaani.
Iyo Michael Cheese.
Mees ma ogi alle he alla, laakiin anigu Farmaajo ma kufsanin. Farmaajo nin sharaf le waaye.
Adigu ma taqaanaa Farmaajo? Ma taqaanaa?
Farmaajo waa nin Hawiye jecel, waa nin Soomaali jecel, waa ninaan raacsannahay, waa ninaan doorano waaye. Maalinta oo Xasan Sheekh la dooranayay, Farmaajo hamana people lagu dilay oo usoo dabaaldegtay, usoo orotay. Farmaajo rabnaa, Farmaajo shacabaa doortay, shacabka Xamaraa doortay, waa raacsanaa. Laakiin ila Salaad Gabeere Soomaali Abgaal ma laho, mana yeelan karaan, Soomaaliya iska leh.
Walaashay Ina Salaad Gabeere waa walaasheen, Farmaajo waa walaalkeen, adigu walaasheen baa tahay, anigu walaal laanahay.
Maya, 8 sano ayay Xamar haysteen, iyaa ka hadlay Abgaal? Cid ka hadasha ma jirto.
Abgaal dad sharaf la weeye. Soomaali oo dhan inay heshiiso soo wax fiican maaha?
Maya, nin Mareexaana qabsaday, ninka Mareexaan nin sharaf le waaye, waa raacsanaa, waana taageersanaa. Anaka Farmaajona waa rabnaa, waana rabnaa, waana raacnay. Guul Allah u sooyo, asaana wadanka nabad nooga dhigaa. Waa qabtan Ilaaha noo soo diray, alxamdulilah. Askarti lacag uu u bilaabay, agoonti lacag uu u bilaabay, qaar Allah siiyo. Anigu laakiin midaan ka hadlaya qabiil ma rabo.
Adigu iyo yani gabar Soomaaliyeed, maadaama aad Habar Gidir tahay, gabar Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ku deeqdo, soo maaha?
Ani qabiil ma rabo, ani Soomaalinimaan ka hadlooya, laakiin inan Gabeere ha joojiso. Abgaala iska leh. Naagta Jarmal maalin hore kasoo hadlaysa, Abgaal baa iska leh. Abgaal Xamar ma laho, Soomaaliya iska leh.
Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Abaar xun ayaa jirta, innagiina waxaan ku mashquulsannahay dagaal iyo xin iyo xaasidnimo iyo iscayrsi iyo qabyaalad iyo wax daran. Maxaad ragga Soomaaliyeed ee qurbaha joogoo dhargey kula talinaysaa?
Rabno qabiil 22 6 sano na guday ma rabno. Hadda waxaan taaganaa ilaa wadankeena nabad nooga dhig, qurbahana ka carar lahayn, ilmaheena diin baran lahayn. Ilaahay ninkaasaa noo soo diray, asagaa raacsan nahay, asaana rabnaa, ma fahanti? Anaka qabiilka hana laga joojiyo, Abgaalkaan dhahayo maxaa la dhahay?
Marka qabiil Soomaali oo dhan baa wadata, Daarood baa wata, Mareexaan baa wata, Majarteen baa wata, Ogaadeen baa wata. Ma waxaad leedahay Isaaq baa wata? Soomaali weyn waxaad leedahay qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada ka baxa miyaad leedahay?
Qabyaalada ha laga baxo. YouTube-ka laga soo hadlayo la dhahayo Abgaalaa iskale Xamar, Abgaal ma laho.
Walaashay, abaar baa lagu jiraa iyo colaad. Hadda ciwaankeennu waxa weeyaan abaaraha weeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee abaaraha u baaba, gaajada u baaba'aya.
Abaarta, Farmaajo abaarta waa ka hadlay, wuxuu u gurmanayaa. Waa nin daacad ah, waa nin lilaahi ah, waa nin Ilaah hortiis lagu dhaariyey. Asagaan taageersanahay, waana raacsannahay, asaana hadda ku nahay, waa rabnaa. Laakiin YouTube-kan Daar Calasow anuu Sacad uu leeyahay, I don't care, wejiga ma rabo, ma fahamtee?
Walaashay, waa runta. Waxaad tidhi madaxweynaha iyo dowladda aan dhisanno oo hal israaco. Dadka qurbaha jooga ee abaartii waxyaalo maalayacniya ku mashquulsan, maxaad kula talinaysaa? Culimo iyo caamo, dadka abaaraha in la kaalmeeyo, abaaraha, abaaraha, abaaraha in la kaalmeeyo, maxaad leedahay?
Ani abaarta in la kaalmeeyo diyaar baa u nahay.
Maxaad leedahay, kula talinaysaa qurba joogta?
Daar Calasoona waxau sheegaya qabyaalada jooji, qabyaalada waa laga baxay, jooji. Daar Calasow, balaayo qurnaa wadaa, naga jooji. Adiga ina Gabeere, midka Carab la dhahaayo, naga joojiya.
Waayahay, qurba joogta maxaad leedahay? Abaaraha maxaad leedahay?
Abaaraha la u gurmano, lacag ha la aruuriyo. Anaka diyaar baa nahay, Muslim baa nahay. Qabiilka hana laga joojiyo. War Daarood iyo Hawiyo fuck you. War Soomaali Soomaaliyaan nahay, hana laga dhaafo qabiilkan baas iyo qabiilkan iyo Facebook laga soo caytamaayo. Ani Dabcasar waa ku taageersanahay. Maalin hore Gabooya u gurmatay, anuu saasaa lambarkaa ku feeray, waa kaa naxay, waa jirircootay. Anuu Gabooyana waa walaalahay, Soomaali waa Soomaali, midgaan ma jiro. Anaka Gabooyana waa dadkeena, waana ehelkeena, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaa ku soo haray adiga miidiyahan ina Gabeero dhehayso iyo naasi Jarmal maalin hore kaala soo hadlaysa, Abgaal baa iskale. Nothing, no way. Soomaali baa iskale Xamar.
Marka waxaad leedahay Ina Gabayre ha ku celcelin. Waxaad leedahay adigu walaasha Ina Gabayre iyo kulligeen aan qabyaaladda iska dayno. Waxaad leedahay kulligeen walaalaan nahay, kulligeen aan gacmaha isqabsanno, dadkii abaaraha aan u gurmanno, miyaad leedahay?
Ina Gabeera qabyaalada hanaga joojiso. Hawiyahan baad ee sheegaysa hanaga joojiso. Wiilkaan Hawiye ayaa doortay, ayagaa siisteen, ayagaa ugu shubeen. Ka dhaaf. 8 sano ah ay haysteen Abgaal yaa ka hadlay? Maanta marka nin baalan qabsaday Mareexaan sida aabbahay buu dadku dilaa. No, aabbaa waxaa dilay Abgaalaa dilay, aa soo jaajuusay oo Maxamed Siyaad Barre usoo jaajuusay.
Yaa jaajusay? Yaa jaajusay?
Aabbeed Abgaalaa jaajuusa, waxay ay ka dhalataa jaajuusay. Ha iska dhaafta qabiilka. Wiilkaa maskiinka ku taagan tahay maalin kasta miidiya ka caynaysa, faraha ka qaato. Ceeb waay. Dadka hala kala xishooda. War qabiil aan ka horno, war qabiil wax matalaay, war muslimaa isku raacno, war wadankeena ha dhisano, war ilmihii waa naga gaaloobeene aan wadankeena horumar.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa tiri ilmihii?
Xirano. War dhaxda hala xirto. War qabyaalada naga dhaafo. War qabyaalad waana dishay. War qabyaalad waa ku dhimanay. War qabyaalad waxay taraysa male. War Farmaajo hala raaco. War Farmaajo hala taageero. War Farmaajo hala raaco. Farmaajo guul Ilaahay noo keeno waay.
Maxaa tiri? Walaashay, waxaan ka naxay eray aad tiri oo ah ilmihii waa naga gaaloobeen, xabsiyey ka buuxaan, iskuulladii ka carare, waa la dayacan yahay qurbaha miyaa?
Waa la dayacan yahay. Ilmihii gaalay raaceen. Arag wadankeena rabnaa, wadankeena qabiilkaana laga dhaafo, qabiilkaan baasala wada hana laga joojiyo. Anaka Daarood iyo Hawiye iyo qur hana laga dhaafo. Soomaali Soomaali baa nahay. Reality-ga ha laga hadlo. War Soomaali Soomaali baa nahay, hal israaco, ha midoono. Waa wadan ku aragtay Amxaaradan, wadankeena dhaqaalaa yaala badaan leenahay, nolol fiican haystaan Soomaaliya. War wadankeena ilmiyaa naga gaaloobay. War wadankeena ha u noqon. War wadankeena hal israaco. War qabiilkaan ha laga dhaafo. War baktigaan ha laga dhaafo. War dadka ehelaa la yahay. War Daarood iyo Hawiye waa wada dhasheen, waana la dhasheen. Dabcaseen, ani waa ku taageersanahay.
Guulayso Aamino Maxamuud, guulayso. Adduun iyo aakhiraba barwaaqada adduunya midda aakhira Allah ku siiyo, adiyo carruurtaada iyo ehelkaaga iyo nuur iyo karaama Allah ku siiyo.
Ani Dabcaseer waa ku taageersanahay, waana maalin kasta YouTube-kaagana waan galaa. Qayb Allaha ku siiyo. Naagaan Hawiye kusoo caayino si sharaf laa u hadashaa. Walaaley walaaley baa tiraahdaa. Qayb Allaha ku siiyo, ma fahamtay?
Guulayso inaadeer, barwaaqada adduunya midda aakhira Allah ku siiyo. Fariintaadu waa gaartay. Adigu Farmaajo ma taqaanaa?
Ani Farmaajo si fiican u aqaana.
Maxaad ku taqaanaa?
Xamra ku aqaana, safaaradda arrimaha dibadda u shaqeynaa. Maraxaana muuse aqooni, ma fahamtay?
Waa gartay.
Wallahi inuusan Mareexaana aqoonin Farmaajo si fiican aan u naqaana. Waana nin sharaf leh, waa nin wax bartay, waa nin noo dadaala, waa nin wadankii Amxaara ka ceebixinayo, Unisom ka saarayo.
Jazakallah.
Soomaali hamidooduu taagan yahay. Hanalaga dhaafa qabyaaladan. War ilmiyaa naga gaaloobeen, war cadaanay naga raaceen, war wadankeena yaa rabnaa inaan ku laabano. War waxaan iyo qabyaalada Soomaaliya Abgaal waa iskale. Abgaal malaho hadda horta kushe Soomaali baa iskale, ma fahamtay?
Waa gartay.
Abgaal maha Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Ina Gabeere horta u sheegaya, ha joojiso cayday wado iyo dacaydaanay wado iyo baktige wado, ha joojiso. Farmaajo waa doortay, ha raacdo Farmaajo. Ha raacdo Farmaajo, hala raaco Farmaajo. Farmaajo Soomaaliya dooratay, waa wada raacnay. Hawiyaan nahay, waa raacnay. Maxee miidiya ay kasoo hadleen? Markaasay dhahaysaa geedka cunasaane maxay u ahaynaya maskiinka dambigeeda ka dhaqoosaa.
Walaashay, waxaad tiri waa aqaanaa baad tiri Maxamed Cabdalla Farmaajo. Xaggee ku taqaanay?
Aniga Xamar baan ku aqaanay. Waxayna deganaayeen Laba Dhagax, anakana War Dhigley baan deganeen. Nin fiican oo degan oo sharaf leh oo asluuba oo akhlaaq leh oo ahay. Marka haddii Soomaali dooratay Farmaajo, maxaa miidiyaha looga caynaya?
Marka sharaf iyo wanaag baad ku taqaanay maadaama dariskiisaad ahayd.
Ani sharaf iyo wanaag baan ku aqaanay. Maxamed Bashiir aa la dhihi jiray, si fiicanaan u aqaana.
Waa garta.
Anigu sharaf laa u aqaanaa. Ciyaar suuqna ma ahayd, wiil yaroo aqli loo ahay, shaqaysto oo safaaradda arrimaha dibadda u shaqaysto. 89-kii dhammaadkiisa ayuu safaaradda Maraykan helay. Xoosh wax ma siinin. Hooys bitoni ahayd, iskuul bitoni ka ahaan jirta maamada Dhulbaanta, ma fahamtay?
Farmaajo hooyadiis iskuul ba biyotooyinka ahaan jirtay.
Ka ahaan jirtay saa maqlay waani, laakiin ma hubo. Laakiin anu waxaan kuu sheegaa, wiilkaan wuxuu Mareexaan waxaas aqoonin, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin aniga waxaa rabaa inaan Soomaali midowno oo qabiilkaan iska dhaafno. 26 sanaa laga jooga, ilmihiisaa dagaalka dhashay, ilmay sii dhaleen, ayeeyaa lasii noqday. Waxaa la rabaa in lisxishmeeyo. Waa inaa iska dhaafnaa qabiilka, waa inaa midownaa, waa inaa caloosha nadiif ka wada noqonaa, waa inaa iswada raacnaa, waa inaa isjeclaanaa, waa inaa iswalaabeeshano ayaa taaganaa ani.
Waxaan beenbeenta iyo khuraafaadka iyo Daarood iyo Hawiye iyo fulaan iyo fulaan iyo ha laga baxo, Amxaarada dalka laga saaraad leedahay. Innaguna cadowgaan iska saarno, badaheenna iyo beeraheenna iyo badarkeenna aan la soo baxno, dalkeenna dhisanno, carruurteenna aan gaalowdayna aan sida u dhaanna leedahay, aan u naxariisanno.
Anigaasaan rabaa, ra'yigayga saas waaye.
Khayr Allah ku siiyo, barwaaqada adduunya midda aakhira Allah ku siiyo. Taasi waxay ahayd walaasheen Aamina Maxamuud. Magacaaga muxuu ahaa? Aamina Maxamuud miya?
Aniga waxaa rabaa ina Soomaali israacdo oo midowno, aan qabiil ka baxno oo iswalaaleysano oo caloosha isku nadiif noqono. 26 sanaa laga joogaa dagaal, ilmihii noo dhashay ayaa ilmo sii dhaleen, ma fahanteen?
Ilmihii dhashay baa ilma sii dhalay.
Marka maanta anaga qurbaan joognaa, ilmihii waa aragtay, dhul gaalay joogaan, gaalay naga raacay. Wadankeeniya haddii oo Farmaajo noo badbaadinayo, hadda waa mahad Ilaah baa noo soo diray. Tan Ilaaha noo soo diray, waa ooliya Ilaah baa noo soo diray, ma fahanteen?
Waa garta.
Annaga waa taageersanahay, waana raacsanahay, waana rabaa hiili hoobta diyaara u ahay.
Khayr Allah ku siiyo walaashay, barwaaqada adduunya midda aakhira Allah ku siiyo. Soomaali waa walaalo, ha israacda, ha walaalowda, ha iscafiso. Saasoo maa fariintaadu?
Anigu waa saas.
Dowladdana ha taageerto.
Dabcaseer, adina runtan kuu sheegaa.
Sax.
Waxaan ku laga jooji adina qabyaaladan iyo Habargidir iyo Hawiye naagaha soo hadlaayane. Horta kheyr Allaha ku siiyo, si sharaf laa ula hadashaa. Waxaad tidhahdaa, walaalay, wadanka waa soo dhalanay. Ani maalin Jarmal naagka hadlaysa, caytamaysa, ku dhehaysa Abgaala iskale Xamar, aad baa ugu xanaaqay, may fahamtay?
Sax. Anigana waxaad leedahay iska dhaaf wax kanoo walaalnimada ka shaqee baad leedahay.
Aniga walaalnimada nooga shaqeey, waxaan media ka hadlaa iska dhaaf. Aduu waxaa lagaa rabaa inaa aan midowno. Midda labaad, qolada Gabariyana si fiican baa maalin hor uga hadashay, waa kaa naxay walaa. Waxaad tiri waa tirircooday gabadha oo si afka kala qaatay, ma fahamtay?
Sax.
YouTube-ka waxaa ku jiro wiil Madhibaan ah oo gurigiisa Xamar loogu haysto qori, ninka haysto Yaqshi.
Marka waxaad leedahay dadka masaakiintana guryahooda hala siiyo, hala iscafiyo, hala walaalo, qabyaaladana hala daayo, dowladdana hala raaco.
Hala raacaa.
Aad baad u mahadsantahay Aamina Maxamuud walaashay, barwaaqada adduunya midda aakhira Allah ku siiyo, carruurtaada iyo carruurtay dhalama Allah ku xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasheen waxay tiri dagaalka naga daayay, tiri qabyaaladda naga daayay, balaayada naga daayay, waa daalnay, carruurtii gaalowday. Halkaasay maraysaa walaashay. Hawiye iyo Daarood iyo anigana waa iwaanis ar waxaa nagala tagay intiri qurunka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xagee ka soo hadlaysaa? Walaalla, magacaaga?
Magacayga Maxaa Xaaji baa la yidhaahdaa.
Dalkeennii abaar baan baa ka jirta. Haddana waxaan akrinayay alxuruubu sababu lmajaaca, gaajada waxaa keentay dagaalada sokeeye. Maxaad ka leedahay?
Niyow, abaarta maalin baan u aruurinay lacag, marka waan u dirnay. Teeda kaleeto, niyow, maalin weyto waxa weeye qabiilahaas waad nacaysan iyo Farmaajona waan taageernaa, qaraabana waan nahnay, ma fahamtay?
Marka waxaad leedahay cayda iyo qabyaaladda aan iska dayno.
Dhagayso, Maxamed Carab waa shaksi. Anigu waxaan ahay nin shiiqaala.
Haye.
Shiiqaal baad u wada degtay, shiiqaalna waad ogtaa waa culumo. Waxaad tidhaahda mooryaan weeyey. Maxamed Carab ninka la yidhaahdana shiiqaal ma matalo.
Marka waxaad leedahay anigoo Cabdiraxmaan ayaa sheekhaal u gafay baa tidhi, ninkaasna sheekhaal ma gafo. Walaalkay, waxaan idhi mooryaanta sheekhaaleed baan idhi oo Carab kow ka yahay baan, mooryaanta baan idhi, ma dhihin culummada sheekhaaleed, mooryaanta baan idhi, mooryaanta sheekhaaleed.
Waxa weeye ninkaasi mar qofka markuu xumaan suubiyo, magaca qabiilka loogu guwiyo, asaga xumaanta qaabilo, sababtoo maalinta yowma qiyaamo qofka markii uu xumaan suubiyo asaga lagu Maaha qabiilkiisa laguma ciqaabo.
Marka waxaad leedahay shiikhaal waa dad sharaf leh, waa dad culummo oo la yaqaano, waa dad ahlu taqwa baa ka buuxa, culumaa ka buuxda, taariikhda iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo muslim gargaarka iyo masaakiin gargaarka. Nin tuuga oo mooryaan ah oo dhiig iyo xaaraan iyo bilaqa, qabiil kasta ayay leeyihiin tuug mooryaana. Marka ma matalaan baad leedahay, magaca sharaftana nama xumayn karaan miyaad leedahay?
Haa, annagu nama matalaan. Marka arrinkaasi raaligelinaan kaaga baahannahnay, sababtoo annaga taageerada Farmaajo aan nahnay. Haddii aad qabiil dhamud ahaysid.
Bes waayahay, okay, halkaa ku jooji. Waxaan ka bixinayaa raaligelin waxaa laale wixii gaf iga dhacay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan qabiilada, dhammaan qoysaska, dhammaan personal qof attack, culummo caamo, cid allaale iyo ciddan wax ka sheegay raaligelin. Sharaf iyo karaamo Allah siiya Habargidir, sharaf iyo karaamo Allah siiya Sheekhaal, sharaf iyo karaamo Allah siiya Mareexaan, sharaf iyo karaamo Allah siiya Majeerteen Ogaadeen, sharaf iyo karaamo Allah siiyo Raxanweyn, sharaf iyo karaamo Allah siiyo Abgaal, sharaf iyo karaamo Allah siiyo Geel Jecel, sharaf iyo karaamo Allah siiyo Garre, Dir, Saaq Allah siiyo walaalaha iyo Istaaq, sharaf iyo karaamo Allah siiyo. In allaale intaa wax ka sheegay af uuriyo adinba raalli ahada. Salaam baan idiin bixiyey, raaligelin, apologize ama apologies miyaa la dhahaa, ayaan dalbanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Raalli ahaada, Allah ciiseeyo, raaligelin baan bixiyey.
Ay, annaguna waa kaa qaadana, waan ku salaamaynaa.
Khayrka adduunya madda aakhiraba Allah ku siiyo. Sheekhaal gul, culimmadii la arki jiray, sharaf iyo nuur iyo karaama Allah siiyo. Sheekhaal gul, nuur iyo karaama Allah siiyo. Guulaysta Habargidir, Abgaal guulaystay, guulaysta Isaaq, sharaf iyo nuur Allah siiyo. Soomaaliya waa israacday, cayaartii waa dhammaatay. Abaaraha laga hadlaya ayaa ku jira khadka. Halow, halow, Guuleed.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abaaraha waxaa keenay dagaalada, dunuubta, macaasida, dhiigga, xaaraanta, baktiga. Maxaad ka leedahay si aad dagaalada inaan ka baxno? Ma leedahay niyow dagaalada sokeeye?
Dabcaseerow, horta waa ku salaamayaa kowdhe.
Haye.
Horniyow, abaaro xun baa jira. Adigu hadda caawa cashaa kor fadhidaa. Haddaad ogaan lahayd waxa Soomaaliya ka jira, intaad cashada ka kacdo ayaad maaragtay aad u carar lahayd meel allaale meeshii kugu dhowo wax lagu bixinaa.
Walaalow, waxna waan diray wixii tabarta ana, intaasna waa dhiirigelinhayaa. Haddana anigu rooti qalalan baan meeshaan ku cunahayaa. Qadadii waaba iska daayay, rootigaas qalalan baan cunahayaa, wax kale maba cunahayaba. Rootigaas qalalan baan cunaya, rooti qalalanna meel walbuu yaallaa. Marka hadda gaajana lama joogi karo, hadda cunto la'aan tan iyo saaka wallaan afka waxba saarin. Marka hadda rootiga qalalanna hadda tabaaraka Allahu iisoo dhaha. Hadda masaajidyadiina walaalaha iyo ictisaam iyo islaax iyo suufiye iyo takfiir iyo haysta looma ogola dadkii masaajidada ka hadli lahaa. Culimmada Soomaaliyeed ee masaajidada gacanta ku haysta lacag inay aruuriyaan oo dadkii abaaraha u aruuriyaan oo lacagta aysan lacagtana aysan farqaha ka buuxsana ay diraan, ma kula talinaysaa?
Horta waa runta, masaajidada wax waa laga aruuriyey, adigana wax waa dirta saa sheegaysid, laakiin waxaa jiro waxyaabo aan indhaha iyo dhagaha aan laga maqli karin oon laga arki karin.
Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a waxaa jira?
Waxaa ka mid a
السلام عليكم، حياك الله اخوي، وينك يا عم؟ لا اله الا الله. احنا الان في المطعم هنا، في مطعم كباب يعني جنب الصحارى. تعال علشان احنا نسافر الان، يعني نجلس. الكباب الاخ الباكستاني، المطعم يعني اللي جنب الصحارى، تعرف مطعم صحارى اللي والله يعني. طيب احنا نسافر الان ان شاء الله، ونكون على اتصال، وان شاء الله نعمل ترتيبات ان شاء الله يعني. يعني علشان نعمل ترتيب من ناحية ما ذكرته، وإن شاء الله برضو من ناحية الناس المعروفين يعني عندكم، فإن شاء الله نرتب إن شاء الله يعني. ونكون على اتصال يعني. أنت أهلنا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك ونحبكم في الله يعني.
الله كما أحببتنا من أجل نحبك في الله والله شيخ عبد الرحمن، نسأل الله أن يكون في عونك. تصل بالسلامة إن شاء.
بإذن الله تعالى أخوي حبيبي، الله يبارك فيك ويحفظكم ويرزقكم ويفرج همكم ويفتح لكم أبواب الخير والرزق والصحة والسلامة وخير الدنيا والآخرة.
اللهم امين امين وإياك.
مع السلامة.
الله يحفظك، استودعك الله، ادعو لنا وانت مسافر، الله يجزيك.
وإياك أخوي، استودعكم الله، على السلامة.
الله معك، وعليكم السلام.
Hooyaday baa waxay dhihi jirtay gaal iyo muslimba hooyo iyo aabba Allaha kaaga dhigo. Maandhow, gaal iyo muslimba Allaha hooyo iyo aabba kaaga dhigo. Soomaali waa i diiday, waa i cayrsatay yani, laakiin Ilaahay muslimkiisii ayaa meel walba iga soo wacanahaya, walaalaha iyo muslimiin haddii Ilahay. Halow, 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 halow. Walaala, kor oo hadal, abaaraha laga hadlaya maxaad ka leedahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Abaaraha laga hadlaya Soomaaliya maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Sheekh Dabcaseer oo ku salaama adiga dhammaan ummadda meesha ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallaahi abaaraha waa dhib, Soomaalida dhib badan baa soo
Halow Ohio, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ohio, soo dhawow.
Waan dhawa, Sheekh Dabcasar, aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer Mudurad.
Adeer gacal iyo abaaraha dalkii waa lagu baaba'ay, dagaalo sokeeye, dunuub, macaasi, dhiig badan oo la daadiyey, qabyaalad, qurun, bakti baa keenay. Soomaali maxaad kula talinaysaa?
Inay ka wada shaqeeyaan, dulmigana iska dhaafaan. Waxaa isle waxyaabahaas waxaa sababaya dulmiga isku hayaan.
Dulmiga iska daaya miyaad leedahay?
Dulmiga iska dhaafaan, ma garatay?
Si fiican.
Iscafiyaan, nabadna ugu baaqaya insha Allah.
Nabad baad ugu baaqaysaa, ha iscafiyeen baad leedahay.
Nabad baan ugu baaqayaa weli siiba Soomaalida joogta ah, wax walba iyaga u horseeda. Shacabkan masaakiinta ee maxaan ku rahdaa ee ku lacday abaaraha iyo rafaadka iyo dowlad la'aanta haysa, isqabqabsiga qurbaha ayaa u sabab ah. Marka waxaan leeyahay qurbaha.
Maxaa tiri? Qurba joogta maxaad leedahay?
Qurba joogta nabaddaa ka shaqeeyaan, wax walba iyagaa u sababa, ma jirto. Shacabkan kale ee wadankii jooga waa dulman yihiin, wax walba Soomaali toosana iyaga u sababa.
Waa garta.
Marka arrintaas aniga ku darin lahaa sheekhow. Marka wax kaloo iraahdana ma lahan. Mararka qaar Sheekh Dabcasar markaad kaftamaysid, Soomaalida qaar aad bay ooga gubataa kaftankaaga. Marka waxaas leeyahay iyagana maxaan ku rahdaaye ha kula fahmaan halkaa wax u wadid, ha kula fahmaan. Markaa wax dacaayadeynaysid inaad mooryaanta ula jeedid, ha fahmaan iyagana Soomaalida.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay Soomaali hal iscafiyaad leedahay, qurba joogtuna Ilaahay ha ka baqeen baad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas baa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalle, dalkeenni waa lagu baaba'ay abaar, colaad, waxaana waxaa keenay xuruubta ehligaa iyo dalkeenni aan burburinay, dhiigaan daadinay. Maxaad Soomaali kula talinaysaa?
Horta asalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan, oon ku salaamay gabadhe.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta nimo waxaan ka talin lahaa bini'aadamku waxaan iyo dambigan iyo dunuubahan laga jaraya oo waxayna
Waa garta.
Karbaash Allah inagu socdaa, dadku waa inay isdareemayna halkan ay wax kaga socdaan.
Waxaad tiri karbaash Allah nagu socda, cuquba Allah nagu dhacday. Cuquba Allah nagu dhacdaa tiri.
Haa, markaa dadku waa inay gartaan war halkan nalaga haystaa, waa inay dareemaan ay idhahdeen war halkan nalaga haystaa waa halkee, halka Allah naga haystaa walaal. Oo dadkii waxay isku xidhayaan haayado, qof walba wuxuu ku odhanayaa haayad baan caawistay, haayadaasaa dilay.
Lama odhanayo Ilaahay baan wax ka sugaynaa, Ilaahay baan. Dadkiiba waxaad moodaa in gaaladii si hoosaana Ilaahay u ilowsiinayso.
Marka waxaa leedahay dadkii madax iyo culamada waxaa loo fikerayaa sidii gaaladii. Waxaa leeyahay hay'adaha gargaarka Qaramada Midoobay.
Haa, wixiiba waxaa nalaga soo duwayba si aan Ilaahay ugu baahano. Roobdoon baa la iclaaminayaa, waxaad arkaysaa dhowr qof oo tukanaya roobdoonta. Saan waxa lagu socdo karbaasha la inagu socdo baan odhan lahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Inta kale waxaan ka hadli lahaa habeen dhawadan arkay boorgaraamaad sii daynaysay gabadh kugu lahayd maxay toolay, mar rabo maxay toolay Somaliland, mar rabo Puntland, idigaana dhibay, idigaa waxaasan le gabadha.
Haye, yaa ya.
Waxaan odhan lahaa anigu, sheekhow.
Haa.
Dalkaa horta dee isagoo hormaray, horta markaad gurigaaga hagaajisto ayaad guri kale loo gudbi kartaa.
Sax sax.
Marka waxaa fiican qofka biniaadamka qiimadii waa marka horta walaal dadka reer Somaliland la yidhaha ama Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha.
Haa.
Cidna ma farageliso.
Sheekh, biyahay kale.
Cidna waxna kuma tuurto, waa waxay la tisqaaday ilaa imkada hawada la marayso.
Marka duriyadda Sheekh Isxaaq waxaad leedahay waa dad dowlad ahoo dowlad diyaar u ahoo wax wada qabsi diyaar u ahoo Soomaali ahoo nabadda jecel oo horumarka jecel oo, laakiin waxay laayihiin dad ay wax la qabsadaan.
Laakiin anu Sheekh Cabdiraxmaan Isaaq ma odhanayo gawdhe.
Maya, waxaad leedahay yani waa dad meel nabad ka jirto.
Somaliland baan ka hadlaya.
Koonfurtana waxaad leedahay.
Wadanka waa layla leeyahay, Isaaq ma le wadanka, anigu Isaaq baanahay, laakiin wadanka Isaaq ma le. Samaroon baa degta, Ciisaa dega, Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Biyomaal baa dega. Wadanka Somaliland baa la yidhaha, waanu wada leenahay, laakiin wax qabiil la yidhahdaa ma le wadanka Somaliland. Sheekhow, waan ku toosiya halkaas, Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa, inaad ii toosi, ii toosi walaal. Dee anigu waan jeclaa, si gooniya baan duriyadda u jeclaayo, egawallo si gooniyaan u jeclaa, ma garad?
Waa runoo kolleyba Berbere nin Berberaawiyana waa to Berbere.
Haa, si gooniyaan u jeclahay oo dee waaba jeclahay oo Ilaahay dartii baabaan u jeclahay oo rag rag dhalay wey raggu, Ilaahay baa dadka lama xaqiro, ma garad?
Waa run, aan Ilaahay dartii baan kuu jeclo nin
Haa, duriyaddu hadday go'aysana dee anigu kama hortaagni oo waxay jecel yihiin anigu ma diidani. Hadday midowga Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo wixii hore la saxo oo laga soo noqdo oo laga toobad keeno, wax la isku og yahay oo heshiis lagu yahay oo midnimo iyo horumar iyo cadaalad, khalad dambe dhacayn laisku dhaarsadane, waa ku faraxsana, waa sii ficnaan lahayd, ma garat?
Waa run, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay maanta horta waa Soomaaliya.
Waa gart.
Halo.
Haa, inaad iro ku maqlaya, telefoonna hadday soo dhacan wuu kaa go'aya.
Waa Soomaaliya horta waa walaaladay, jinsi baan wadaagnaa, isir baan wadaagnaa, afkaan wadaagnaa, dad muslimaan ka
Sax.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa dee adigoo jaar.
Aa, telefoonnaa soo wacay. Waa maxaad Ilaahay uga baryaysaa?
Adna way ku saameynaysaa jaarkaagoo gubanaya haddii.
Dariskaagoo gubanaya adiguna waad gubanaysaa miyaad tiri?
Halo.
Haa, dariskaagoo gubanaya adna waad gubanaysaa miyaad tiri?
Waxaan odhan lahaa waa walaa, waa run, haa, gabadhe.
Marka maxaad ku gabagabaynaysaa?
Halo. Soomaaliya waa walaaladay, waanu jecelnahay, wixii dantooda waanu jecelnahay, kuwa usoo gurmanaya koowaad waa annaga, laakiin annagoo waxun baan ku kala duwanaya waa siyaasadda, laba dal oo kala duwan banay, laakiin Jabuuti waa taa, Ethiopia, Kenya waa taa, laakiin annagu Soomaali baanu, isir baan wadaagnaa Soomaaliya.
Soo lama midoobi karo oo khaladkii haddii la saxo oo aan garawsanno khaladkanagii kana soo noqonno, wax walba walaalaha iyo raalli ku yihiinna aan samayno, soo ma fiicnaan lahayd inaan khaladkii iska saxno, ka toobadkeenno, magdhowna bixinno, dibna loo midoobo?
Haa, laakiin Cabdiraxmaan, anigu midh baan ku odhanayaa caawa.
Haya.
Horta 25 sanaan anigu xorriyad haystaa, ka odhe.
Haya.
Wixii Soomaali way isdishay, way iskarbaashtay, muslim oo dhan, adduunya oo dhan bay isdishay, ka odhe.
Sax.
Inaan u baroorto nidhaahdo, aan halkii sii haysto nidhaahdo waa la igumaaday iyo waa lay xag.
Sax, xaq ma ahan inaad ku hayso waa lay gumaaday iyo waa lay xasuuqay.
Ka odhe.
Sax.
Ragnimo uma arko, laakiin anigu waxaan jecelay wixii rag Rag waa kacaya qubtaa hore ka odhe.
Sax.
Way isdilaan. Laakiin haddana waxay inaan haddana ka kacoon buran dowladaydan aan haysto imika aan sii weynaystaan jecele. Wixii waa laydilay, waxaa iga hadhay iyo dad, laakiin waxaan ahay imika dad madax bannaan, waana hore u socday hore.
Maya, anigooba hadda ku ictiraafsan oo maskiinka Alloo boqorka shanta Soomaaliya ku ictiraafsan oo aan ku diidayn, haddaan soo fadhiisto anigoo Soomaali gadaashayda ay socoto oo oday Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya u ah aan dhaho: "Walaalayaal, waana kan Isaaqow, duriyadiyey, Somalilandiyey, walaalayaalow, waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii idin qanciya. Walaalayaalow, walaalihiin baan nahay, shalay waa khaldannay, xaal qaata, yacni magdhow qaata, wax walba qaata, kaalaya waqooyina qaata, koonfurtana yacni qadaadweyntaan ka saara oo booskoodii noo galo qaata koonfurtana. Haddii ay kudma ehelkiinii baa jooga, Biyamaal baa jooga, Raxanweyn baa joogta, Isaaq oo dhan baa dhooban koonfurta. Kaalaya dadkiina u imaadon xukuma maceebba."
Sheekh Cabdiraxmaan, Soomaalida oo dhan way isdhex degtaa ka odhe.
Haa.
Laakiin anigu horta xumaan uma qabo Soomaaliya ka odhe.
Haye.
Saa ay tahay haddana anigu waxna ugama baahni walaaladii, waana u gargaaraya hadday wax iga baahdaan. Koleyba kuwa koowaad u soo gurmanaya waa aniga ka odhe.
Haddii danta ku jirto in la madoobana waxba kama qabtid in la midoobo haddii danta ku jirto iyo wanaagu.
Haddii aan midownay horta, haddii aanan wax u qabo Soomaaliya, dee beri horaan ka aarsan lahaa.
Sax.
Way burbursanayd, ciidan baa ii dhisan, intaasoo kunoo ciidan baan leeyahay, waan dhisanahay, waan ka aarsan karayay. Laakiin de maxaan ka aarsadaa? Waaba dad Soomaaliyeed. Waxaa yidhi nin hadlay nin aamusay ee ka badiyey.
Sax. Marka waxaad leedahay haddii la heshiiyana dee raggu waa dagaalami jiray waana heshiin jiray, waa dhici kartaa in la heshiiyo, soo maaha?
Aniga halkaasoo halka caawa kulama joogo, aniga midhiga qor, Sheekh Dabacase.
Haye.
Ma Ilaahay oo Soomaaliya hagaajiya
mise
mise Soomaaliya oo hagaagta?
Midba.
Horta Soomaaliya Ilaah u hagaajiye mooyaane, intuu siyaasi tuuga dhex fadhiyo kolba filim u matelayo oo kolba sida filimaanta halkan la isqarxinayo, Soomaaliya horta waa filim bay ku jirta, waaba filim socdo, waa filim socdo, kolba filim loo daarayo.
Haye.
Ilaahay ka badbaadiyey kawdhe.
Sheekh wad.
Kawdhe, sheekh.
Waa garta.
Markaa kolba filim baa tegaya, filim kale oo siraadaya, waa shilimooyinkii un kolba filim intuu dhamaado shilin kale loo saaraye. Waxaan odhan lahaa anigu horta bal horta markaad wixiina hagaajisataan ayaa la hadlaa kawdhe.
Waa garta.
Ilaahay baad leediina, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahayna dowladdiina inii hagaajiyo.
Sax.
Dowladdiina ka fikira oo dowladihiina oo beerihiina beerta oo dembi baad gasheen, dembigiina maxaa aniga horta waa walaalada, anigu hadalka kuma gubayo gawdhe.
Sax.
Waa dad Soomaaliya, aniga aan cuqdadna laga qaadan, dad Ilaahay baan u hadlayaa.
Marka waxaad leedahay war bal midowga iyo isu imaanshaha iyo kala tagu ha noo dambeeye, bal horta idinku bal soo heshiiyo oo dalkiina soo dhistaad leedahay. Walaalkeen khadka waa ka go'ay. Halow, halow, wacalaykum salaam. Xagee ka soo hadlaysaa? Halow. Adeer, laguma maqlayo, xagee ka soo hadlaysaa?
Adeer, waxaan ka soo hadlaya dalka Austria, gaar ahaan caasimadiisa Vienna.
Adeerow, abaaraha laga hadlayey, abaarahana waxaa keenay dunuub badan oo la galay, dhiig badan oo la daadiyey, xaaraan, bililiqo, kufsi, dhac, Soomaali is cayrsatay, Soomaali is dishay, cadow isu kaalmaysatay. Si looga baxo abaaraha kan maxaad ku talinaysaa dagaalada sokeeye ay keeneen?
Adeer, waan la soconnaa. Intaas kasii murugo xun inay hooyo Soomaaliyeed ay abaar iyo maanta gaajo iyo haraad u dhimanayso, ay Soomaaliya kuweyn oo qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurub joogaana ay damaashaad iyo xalfad ku jiraan. Taas ay damqayso oo kasoo horjeedaa, ma garatay?
Yaa xafladda loo dhigayaa?
Ya.
Xafladda yaa loo dhigayaa? Ma qolyahan armaajo armaajo ku heesaya miya?
Maxaa codkaaga si wanaagsan u malqe?
Qolyahan niikinayo armaajo armaajo ku heesaya miyaad ka waddaa xafladda?
Adeer, kuwaas bay damqeen, ma garatay? Aniga hooyo Soomaaliyeed intay harraad u dhimanayso iyo Soomaaliyeed intuu carruurtiisa garbaha jiidayo igama suurtooda intaan $100 Suuriya saa ku soo gato aan ku aqato, ma garanaysa, xalfad loo qabanayo xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Haddii ummaddu ay u dhintaan, madaxweyne xalfad loo qabto, ra-iisul wasaare iyo baarlama maxay xukumayaan oo shacabkiina gaajo u dhimanaya? Shacabka xukumaya soo kan gaajada u dhimanaya soo maa?
Waa garta.
Marka adeer, anigu anuu hadalka kugu badinayn, magaranaysaa, dee dadku shacabkuna way isdaba taagan yihiin, kullu waa lagu sugayaa. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda iga dhegaysanaya kunka ka badan ee kugu jira ugu baaqaya inay joojiyaan xalfadahaas. Ilaahay baa ku qabsanaya oo magaranaysaa, malaa'igtiisa ku habaaraysa. Maanta oo u dambeysay waxaa la sheegaya 120 inay gaajo u dhinteen. Dadkaa gaajada u dhimanaya annagay la dhasheen, waa hooyo Soomaaliyeed. Qof walba oo Yurub jooga iyo waddanka jooga waxaysana inuu kaalintiis ka geysto wey, ma garata?
Sax.
In salaada la tukado oo Ilaahay loo noqdo. Horta waan ognahay inaan gargaar oga yimid ee aanan na kaafiyin. Haddii adduunka oo dhan isku tagaana maraakiib noo soo raraan, waxay ka gaadhaysaa ma jirto. Ilaahay baa ummadda gaadhsiiya. Dadka Soomaaliyeed waa dad miyiya oo dad xoolo dhaqato ah, aan miyi iyo oo magaalo warhayn oo meel dariiqa aanan warhayn, ma garata?
Waa garta.
Marka adeer, adigana shacbiyadda dadkaa ku xidhan inaad uga faa'iidaysid oo tidhaahdid joojiya.